Gartiisana sii. Anigu ma arko waxaad Majeerteen iyo Dhulbahante u xagxagataan. Sababtana waan kuu sheegayaa. War nimankaa Dhulbahante maamul bay dhisteen. Abwaankiina iyo Jamaal, labada nina idinkugu cadcad ee doonayay inay idiin dhisaan, maxay ahdaytay, dekad idiin dhisaan, idinkii oo Warsangeliyaa laayay oo eryaday. Marka in adeer ma fiicna in waxa adigu aad leedahay, qofku wuxuu wax qabsadaa kolkuu isagu isxisaabiyo oo isagu is ogaado waxa uu yahay iyo waxa uu isku sameeyey iyo waxa uu isagu isu geystay. Anigu waxaan u arkaa maalin walba kolkaan idin arko, annaga hadda iminka reerkayaga Garxajis maalin walba waanu qaylin jirnay: 30 sanaa kursiga naloo diiday, 30 sanaanu sidan ahay. Markii dambe innaga isku noqonnay, waa lasoo wada maray waxan, innagiiba isku noqonnay, innagiiba maxay daytay isku tashannay, innagiiba halkaa istaagnay, xoog iyo muruq baanu kusoo dhaxsannay kursiga. Cidaanu abaal uga haynaana ma jirto. Anu dadka gabada maahiye, maad fahantay? Marka adigu maanta waxaad taagan tahay wax Dhulbahantaad xagxaganaysaa. Dhulbahanta Badhan iyo Hadaaftimo maad keenin dee, maamulka kumaad darsan, maad keenin Badhan iyo Hadaaftimo. Waxaad tiri Dani baa leh. Waad soo laysay inankiinii kolkuu yimid ee maamul dejintii uu u yimid, waad soo eryateen, xabad midhcas baad kala soo daasheen, waad soo eryateen. Nimanka Dhulbahantana meeshooda iyagaa maxay dayta muruqooda iyo xooggooda. Waa tii halkii anigu waa sanamaan lahaa, waan soo dhacsaday, waanaa soo kaadidayda usoo cabay, kaadidooday usoo cabeen. Dee maamulna waxaa la wada yeeshaa markaad keento dhul adiguna. Dee dhulkaagii maad keenin, dhulkaagii Dani baad kusoo, inankaagii kolkuu tegay nin Warsangeliya ayaa magaaladiisii laga soo eriyey. Yaa ka soo eryaya? Kuwa Dani u shaqaynaya. Marka inaad adigu horta isxisaabi. Reerahan Dhulbahantana ammaan siiya, nimankan Ciise Maxamuudna ammaan siiya. Waad labadaba waad ka gardaran tihiin, waayo adigiiba is eryanaya.
Ku socmay, waa sax inaad waa mahadsan tahay.
Adigiiba inaad is eryanaya, ila Ilaahay muslim dad.
Tolmoonay, maya, waanadaada iyo hadalkaaga waa qaadanaynaa.
Inaadeer dad muslimaynu nahay.
Warsangeli qaladaad badan waa leeyihiin, laakiin reerkan Dhulbahante la yadaa ruuxadoodu waa dabanirigyo anaa leh.
Inaadeerow, reerka Dhulbahante markaad Badhan iyo Hadaaftimo geyso.
Waa dabanirig in adeer dhulkooda ha joogeen, dhegayso.
Dhegayso.
Dhulkooda ha joogeen.
Markaad Badhan iyo Hadaaftimo geyso.
May, waa sax reerka may qayb ka mida Warsangeli.
Markaa wax kula xisaabtan.
May
Laakiin adiga hada xisaabtuu Dani bay kuula taal, kuuma taal.
May waa runtaa inaadeen, may waa runta, may waa runtaa. Anigu waxaan ba aaminsanahay reerka Warsangeli la yidhaahdaa inay aqlabiyad maamulka Somaliland ku raacaan, wallaahi aqlabiyad.
Layskama gardarnaado. Inaad ama Somaliland soo raaca oo dee suldaankiinu waa nin reer Somaliland.
Inayba ku raacaanba oo iska badaayaan dadkan hartiga ah, munaafiqiintan. Anigu inaad
Dhegayso, hartiga ha isku qaadin, hartiga ha dhegayso, dhegayso, dhegayso.
Munaafiq inaan raacaanba diidanahay ba.
Inaadan hadalka dhegayso, haba raacine. Ninka ay adiga wax kaala dhexeeyaan ood maradaadii u dhiibatay waa ninka Dani la yidhaahdo. Danina waad ka baqaysaa.
Soo dhawow.
Kama hadlaysid Dani, waxaad eryanaysaa niman Ciise Maxamuuda.
Wareedha waa Ormeeqire, waa idin salaama.
Waargaal horta muudhow aan dhammaystee.
Gabadhaas soo dhigta oo ku siinaya in adeer.
Waxaad eryanaysaa hadalkaagu maanta oo dhan harti, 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 harti kaama yaal hadalku. Hadalku wuxuu kaa yaallaa nin Dani la yidhaahdo. Miyaad u badheeri kartaa? Waa may, waad ka baqaysaa. Waxaad ku meeraysanaysaa Dhulbahantood Baran iyo Hadaaftimo aad nimankaagii Warsangeli ka soo eriday. Dhulbahanta waxba kaama haysto. Anigu xaqaan ka hadlaa, beenna layguma yimaado. Dhulbahanta wax allaale iyo wuxuu kaa haysto oo aad maanta u eryato ma jirto. Dhulkaagu waa Baran iyo Hadaaftimo iyo Boosaaso. Intana canshuurta waxa ka gura Dani. Isagii waad ka baqaysaa, markaa kuma ballaadhinaysid afka. Xitaa Majeerteenkoo dhan inaad maagto waa kugu khalad. Inaad maagto maxay ahaydaytay nimankaa Ciise Maxamuud ee xiniyahooda dekadooda Eyl ku soo dhistay, adigana suldaankaagii uu maxay ahaydaytay ninka la yidhaahdo Dani uu halkaa shakaalkaa ku haysto, halkuu u doodi lahaa dekadee, halkaa uu imaan lahaa oo odhan lahaa: "Waar dekadan aniga halay dhiso," ma odhan. Waayo Dani baa u diidan, wuxuu doonayaa taa Ayla in la dhiso. Marka inaad ero Dhulbahanta waad ka gardaran tahay, totally reerkaa Dhulbahanta waad ka gardaran tahay. Majeerteenna nimanka Ciise Maxamuudna waad ka gardaran tahay. Marka horta adigu dhulkaagii gacanta ma ku haysaa? Waa maya. Mid Warsangeliyaa mid kaloo Warsangeliya xabad la dhacaya. Haye, Maxaa maanta loogu jiidayaa dhulka ninka abwaanka ah? Waxaa loogu jiidayaa ninku kolkuu waa nimanka Hargeysa jooga oo Dhulbahanto oo kale. Ninku kolkaanu dhulkiisii wadan iyo kuwa innaga reer Somaliland oo Muqdisho jooga, ninku kolkaanu dhulkiisii wadan waxba ma aha. Marka in adeerow baba'dan iyo Majeerteen baa caynkana iyo ee xaggana kuuma taalo iyo Dhulbahante. Haddaad doonayso dee waa la iska caytami karaa, laakiin pointigu waxa weeye adigoo Warsangeliya ayaa dhan laguu raaca aan lahayn ama soo badheen oo kaalayo Somaliland iyo dadkaa jowsanka ee la doortay soo raac, ama adiga waxay hadalkaagu wuxuu yaallaa Dani waa ninka daniya, ninka kaa shaqaysta. Marka inaad maxayda Dhulbahante eryato waad ku khaldan tahay. Reerkaa Ciise Maxamuud ee libaaxyada ah ee aqal iyagoo nimankii Garoowa lahaaye haddana inta tegay laaska ka soo dhacsaday deked, in adeer u quur raganimadooda. Anigu ma jecli dadka la xisdiyo.
Waa mahadsantahay.
Xisbiga
Tolmane garta waa kugu soo celinaya, halkaas ay fadhiyaysaa. Soo dhawow Qaloocan oo inaadeer jarteena tahay.
War Horta waa idin salaama saaxiibkay Khayrana saaka afku furtay waana salaamahayaa.
Ya.
Horta niman yahow, Majeerteen hadda isku aragtiya oo waxa taagan isku aragti ka ah oo horey xitaa isku aragti ah ma jirin. Kooxda mar walba hoggaanka inoo qabata xitaa ay weli kasii mid yihiin Dhulbahante oo madaxweyne ku-xigeena, aragtiya waa lagu kala duwaya. Cidda hadda maanta uga lexi jecla badan deegaanada Warsangeli ee ku haysa warsidaana inama dhaqdee de Laasqoriyo 45 sano ka hor ahayd meel baabuurta taraagyada ay ka soo qaada kalluunka ay Xamar geeyaan oo warshadaha ugu waaweyn ku yaaleen, maanta waxay rabtaa dad u danqada, waana dadkeeda. Warsangeli jaala Warsangeliyow hana eersan. Jaala Warsangeliyow, Majeerteen bay ahaayeen kuwa haddeertaan Dani ay isku haystaan. Warheedhe, ilaa dembiyadii aad gashay oo aad kula kacday ninka la yidhaahdo ee Dhoobo Daareed, dembiyadii aad kula kacday waa lagaa xisaabtamaya. War kuwii aad kula kacday suldaanko ilaa haddeertaan aadan raligelin ka bixin dilkiisii waa loo waxaya. War dadka aad maryaha aad inta u gelisay aad deegaankoodii rag kale ku wareejisay xisaabteed, Majeerteen Warsangeli ma hadlaan, shuc kama yidhaahdaan. Annagu Warsangeliyow shalay waa tagteen walaalayaalow, waxaad tagteen Laasacaanood, 50-50 maamulaad soo qaadateen sida wax lagu qabsan waa Jamaal oo dhisay jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ka dhisay gobolka Sanaag oo waxqabadku ogaa ka waxayn waayey. Cidda xabadda la dhacayso ay lahayd meesha ha kasoo digro ummaddaba ka horreysa waa idinka. Dima jeerta yidhi anagu xabad isku ridi mayno, Laasacaanoodna waa aadnay. Adiga maxaa kuu diiday inaad tirahdo anagu xabad isku ridi mayno, waana joogaa Laasacaanoodna waxbaan kasoo dhisay? Jaala Warsangeli oo meeshaan Majeertan asagii baa isku ciqaaban, isagii baa tafaha is haysta.
Jawaabaya, may anaa kaaga jawaabaya.
Isu Khayrow, isu inaar Khayrow, waxa maamulka meesha yaalla adeerow, anna qayb baan ka, adna qayb baan ka taha. Haddii Deni oo waalan uu meesha joogo oo Majeerteen uu ku abtirsado, dee Cabdirasaaq baa joogo oo asna meesha ha layska qabto, ha layska qabto. Adigu haddaad aamusan tahay waxba magaciisa war adeer, haddii Majeerta yidhahdo Warsangeli idinku xaafadaha sii jooga, annagu shirka Soomaali weyn oo Laascaanood ka dhacayaan ka qabgalaynay oo Fa'aad Xanaanow haddaad aadid adeer macaanad Puntland baad duminaysaa. Asad Diyaano iyo magaciisina anaga meesha noo aadahaya, dee idinkaa ku qancay, waa choicekiina weeye, idinkaa ku qancay. Haartinimo sheeko looga baxa meeshaan ma taalo.
War heedhe Jaranaal.
Fiiri.
Dhegeyso.
War isu inaad isu
Jaranaal, annaga annaga Warsangeliya waxaan ku leenahay inaadeer nino Maxamuud Saleebaan waa mulkiilayaasha Puntland, nimankan Warsangelina waa shaqaale, gudoomiye baarlamaan ha ahaado.
Ma inaad
Horta dood baan meesha ku hayna, waa ku siinaya sultaane.
Inaad soo kooba inaad
Doodaan ku soco markiisa waxa waaye.
Anigu nin Majeerteenaan har iyo habeen iyo maalin walba waxaan u taagnahay ee gobolka Sanaag ee walaalaha harte ee nimanka ee Warsangeli ay degan yihiin kuma taageera qabyaalad, mabaadii baan ku taageeraa. Yacni inuu hagrashada ka baxo dekadii Laasqori in la dhiso, waxay iyagu nidaam ay u leeyihiin, ama Maakhir ha noqoto ama Waqooyi Bari ay wax ka dhisteen oo 50-50 ka yaha ku maqan. Meesha Puntland waxba laga keeni waa runtaa fiican. 28 sane inu halkaan taagnay midigalaanu gaari la'anaha. De ninka hadda hogaanka ahna isagoo Warsangele markhaati ka abo hadaaftiba markhaati dhigta oo wuxuu dhigtay kastam buu dhigtay oo macnaheedu tahay xuduudaydu halkaa wey oo rabaa dhulkii Warsangele inuu ka dhigo Kurdistii Syria iyo Turkiga iyo ku dhex jiri jidhay magaceed iyo qaybna yidhaahda ha laga maamulo magaceedi, qaybna inta aniga ideeqayso oo aan xukumi karana halkaan ha ii joogto, inta kalena halkaan ha ii joogto.
Maalin walba Majeerteen hadduu isin leeyahay iyo hadduu dhaqan leeyahay, hadduu siyaasi leeyahay, maalin walba way sheegeen. Kuwa haddeertan ugu baaqayla war isku soo noqono, walaalaheenna ha tashadeen oo ciqaabta dul saaran ha ka tashadeen, annaguna aan isku soo noqono, aynu tashano Majeerteen wey. Laakiin xukuumadda meesha joogta oo ninkaas uu hogaaminayo Soomaali oo dhan ay aragtay, idinkuna aad aragteen, adeerow, taas waa u wada jeednaa. Ma jirto Majeerteen inta meel ku shiraysa halka walaalkii Warsangeli in hog lagu rida la jecel. Waxa qaybta laga yahay oo Garowa wada fadhiya oo xukuumadda ah oo shalayto magaciisa ahayd oo iyadoo la isku dubay, idinku aad dhahar xabad uga dhahar, idinkaa xabadda ka ridayay, ba aad xanaanada idinkaa yiri Laascaanood ha aadina, idinkaa qol isku soo xiray yiri Soomaali anagu Warsangeli haddaan nahay Puntland baan u dhimanayna.
Shaashada garaaca, qolkan sheergareeya, maanta dood baa taallay. Qolka sheergareeya, ku soco.
Idinkaa qol isku soo xiray. Ma jiro reero Majeerteen oo dhaqan loo, isin loo, magaciisi loo, siyaasi loo inta guryahoodii ka baxay iyagoo ula wata guryo reere la yidhahda Warsangeli hor istaagay ma jiraan. Majeerteen asagaa ku kala qaybsamay aragtida laga qaba Laasacaanood. Ninka xukuumadda iyo taleeda hayo oo jawaanka tuurta ku rito, Puntland tuurta ku sito, marna Imaaraad laaya, marna halkaa la soo aadahayana, qore af la isaga qabteen oo halkaasay Majeerteen iska istaajiyeen. Haddaa idinku geyrkiisa u jilicsanaateen oo leedihiin Puntland yaa la dumay, de Puntland la dumin maayo, waa run, dadka waa ka dhaxaysa. Laakiin muhiimaddu waxa weye ninka halkan talada wato oo la dhuuntay, cidda kale oo maanta garbaha ku wadato oo loloodinaysa idinka wey, cidda Soomaali uga go'da idinka wey. Marka muhiimaddu waxa weeye, walaalayaalow, Majeerteen idin neceb oo raba aakhare inay idiin diraan meeshaan ma joogo. Waxaas Deni iyo ina Cabdirasaaq iyo magaciisii iyo hebel iyo ka dhexeeyo oo meeshaas ay wataanna Majeerteen kuma maysna, waxaa qayb ka tahay, aniguna qayb ka nahay wey. Ugu dambayn anigu talaan soo jeedin lahaa: Majeerteen siyaasad maanta tala ku hayo oo Warsangeli la jecel wax wanaagsan ma muuqdo. Runtaa fiican, anoo nin Majeerteena saa idin leh ma jiro. Xabaashaa laidinku sii fogeynaya inta dalqada iyo xaaska hadda idinka soo muuqata maahan, inta kale in laidinku durjiyaa la rabaa. Lama rabo, ma rabo Siciid Cabdullaahi Deni Imaaraad u wata Laas Qori. Imaaraad waa aragteen contractigu saxiixa 100 kilomitir meel boosa u jidha takad lagama samayn karo. Waa ina ogaataan inay xayirnaato halkaa joogto, aad power yeelan baa la rabaa aad joogtid. Kuwa Hargeysa ka soo kacay oo dhulkiidii kala qaybsaday iyaguna ma rabaan power inaad yeelatida. Markaad shilicdid ciishootid oo sida hadda ninka aad tirahda harti baan ka baxayay, bay rabaan meesha inaad halkaa wadaanta u ridatid. Haddaad se khayrasa waxaan leeyahay khayrow.
Dhulbahantaa raba Miyaa ku Dhulbahantana ku dar inay rabaan.
May Dhulbaanta, Dhulbaanta, Dhulbaanta.
Anagu harti waa ka baxnay hadda, irir samaalaan nahay walaal, ku socda.
Dhulbaanta ma Maya, artidu waa dhalasho.
Khasab waa.
Haddaad ka baxaysaan choiceka taa idinkaale, laakiin muhiimaddu waxaa weeye idinku waxa idin wanaagsan, walaalayaal, waxa weeye dadaa isku duruubtihiin oo walaalaabaad shalay 50-50 wax la samaysateen, berri baad madaxweyne noqon kardhaan. Majeerteen dowlad gaar hadda u lehna ma jiro, Hawiye dowlad gaar u leh iyo maamul goboleedna ma jiro, Iidoor hadda dowlad gaar u lehna ma jiro. Wax la isku wada darsaday baa la haystaa. War walaalayaal, anigu hal talaaba idiin soo jeedinaya: haddaad rabtaan deegaankiinu khataraha juquraafi ee caalamka ka soo socda inaad ka badbaadaan ee uusan noqon xeryo inta aqoonsi lagu helo marka dambe dad idna raalli ka ahna idinku dhurbaaxaan, maanta waxaad ku badbaadaysaan maamulkaas aad 50-50-ga ka tihiin oo aad shalay u tagteen, oo aadda Ilaah idinka tahay aad isku daruufta tihiin oo aad isku deegaanka tihiin oo aad wax walba wada dhisateen oo isku duruufta aad tihiin. Maanta waxaad ku wada deegaankiina ku wada badbaadi kara. Soomaalida ay markhaatiga ka ahaydoo walaa xitaa Sacuudo meesha la tegey maanta maalin ay ka raja fiican tahay, dekadii Laasqori oo la dhiso, wadaha wey oo la saaro, ilaa Etoobiya oo lagu xiro, ummaddaa baraaraheedu liinta iska daadanaysa ee dhulkan quruxda badan ee greenka ee Warsangeli ku taalla jidad in loo helo. Maanta halkaas meel idinka sokaysaa male. Waxba yuusan Deni idinku awrkacsan, maamul baa wax ka dhisateen, aamina. Meeshaan cabasho kaloo taallaa malaha, cid baan ka baxay, cid kale aadayaa male. Caqabadu meel kasta waa kaaga horreysa, adaa lagaaga baahan inaad mid noqotid oo meel istaagtid. Markay Warsangeli taladiisa uu qaato mowqaf aad qaadataan, walaalayaal, maalinkaas aad noolaan kartaa, maalin kastoo kastoo aad noolaan kartaa. Waana mahadsantihiin.
Halkaa iga dhibin, adeer.
Ukaada, anaa seexanaya, garaad, ukaada.
Ah, Suldaan daa, ninka siyaasiga u daa, yaa qoomana u daa, isaga ka siyaasisan.
Amaya, in adeeray waa seexanayaa, in adeer ii daado.
Haye, haye. Haye.
Horta in badan baan maakhriyada ku baxsanaya, qof aragti dheer baa tahay oo siyaasiyada. Horta waa ayaan daro inuu Cabdirasaaq Raaja dhaho in adeerkay hala xiro, Siciidanina dhaho in adeerkay lama xiri karo. Waa fariidnimaday dheerta, waa fariidnimada lays dheer yahay. In taranaalada Warsangeli la yiraahdo deegaankiina ka saara wiil Warsangeliya, ciduu doonaha ka ahaada Warsangeli ama Dhahar ama Ceel Buur, in la yiraahdo idinku dadkiina ka saara oo wiilka Maxamuud Salaan Garowe laami bay leedahay oo xabadi kuma dhici karto laamiga. Horta waa doqoniino iyaga laga arkay. Waa qodob labaad. Qodobka saddexaad wuxuu yahay New Puntland qoys baale, qoyskii lahaana siduu rabuu ka yeelayaa, dadka inta kalena waa makhraanti. Dadku makhraantinimana kuma jiri karaan.
Warsangeli inaanu Majeerteen wax u ogoleyna caddaynteeda waxaa idinku filan shalay markii la yidhi ay dhiso.
Ma kuu muuqataa go'aankan aniga Khayri maanta soo jeedna inaan waxaan hartiga jexjexno, aanu Irir Samaale noqono oo aanu qoladii
Waaba nahay ninkaan isku dannahay baan anagu isku siyaasadnahay, ninkaan isku siyaasadnahay baan reerkiisa nahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa khayr qabe ee dhegeyso. Shalay waa ujeedeen inuu yiri sudaanka Allaha sharfe, ninkaasi waa nin wanaagsan, qofka lama aflagaadeeyo, laakiin dee wuxuu yiri Ayl dekad ka dhiga oo Ceelaayo iyo Laasqoray iyo Durduri iyo Geelweyte iyo Dhoftinlebe bahlagaleen ha noqdeen, iyaga dekad yaa laga dhisay. Eeg, waa fariidnimo laysdheer yahay. Qof sidaa dhihi kara oo Warsangeliya ma jiro, mid walba waa xishoonaya. Qodobka kale wuxuu yahay inaad ergacayso qoomku waa jabaa, horta guntu waa jabtaa. Jabkana dee waxa weheliyaa innaga inoo dheer waa doqoniinada sanadkan maanta. Dadku isim iyo hebel iyo futuud iyo war adduunka cid isim u talisaa ma jirte, dadka siyaasiyiin baa u taliya oo liidara. Isimadu geed bay hoos fadhiyaan. Puntlandna inay sidaa dadka ku samayso waa siyaasiyiinta joogo. De haddii oday geed hoos fadhiyaan in wax la weydiinayaba ilama ahaba, awoodda intaa laegu leeyahayba waa qodobka oo iyaga waxba ku dambaabi mayno, kuu doona ha ahaado.
Halka keen jeerta waad aragtay, cadow bay ku yihiin Dhulbahantana waa aragtay. Halka keen inaynu iska dhiibno nimankan aynu meesha arsaa'ilkeena soo kulama ah oo jeexjeexno waxaa.
Meeshaynu danteena ka dhex arkayno haa, laakiin inaadeer qodobkan kuu sheegayaa waxay tahay Dhulbahanta qodobka aynu diidanahay microphone bay noo dhiibi waayeen. Microphone inaadeer madaxweyne ku-xigeen protocol ma hadlo. Fahiimana meesha waa usoo dhimatay, waqooyi barina innagaa muhiima. Meesha waxa laysku hayaana waa gacanka Cadmeed, gacanka Cadmeedna innagaa degan. Majeerteen dagaalka uu ku jiraabaa waxay tahay oo uu ka dagaalamayaa in Dhoftinle iyo Laasqoray iyo dekad hadday helaan, dekad kastoo Soomaaliya santarka ku taallaa waa xirmaysaa. Muhiimaduna waxay noqonaysaa gobolka Sanaag. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu gobolka Sanaag Turki ciidamadooda iyo waxa u wadwado inuu geeyo Laasqoray iyo waa gacanka Cadmeed. Muhiimaduna waa gacanka Cadmeed. Gacanka Cadmeed haddii dagaalka laynagula jiraa qodobka.
Oo maakhiray adu miyaa xanuunsanta markaa Suldaan Aarka tiri siyaasad ka sheekee?
Maya, isugda anuu Maxaa hadal baa ka hadlaya.
Ya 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 ya. Waa hurdaa seexa, siyaasad mataqaanid qof yahow.
Haye qalbi.
Intaasna waa gardaro, waa ku salaamaya.
Haye qalbi. Maya, waa isfahansanahay.
Qaawunaalina u kaadina ina waalina Suldaano soo dhig yaqo manaa baan ku xijinayaa.
Haa, maya, waa soo dhigayaa.
Waaye anaa baxaya, ma isiisid? Waa socdaa kabii baan gashanayay.
Isagu waa ku siinayaa sintay.
Ku soco, wallahi waan baxayaa maakhiray.
Waa ka baxayaa. Mariga gacanka Cadmeed baa laysku hayaa. Laba mid qofta la yiraahdo maakhriyadii reer Sanaag hadday ka baxaan waa guuleysanayaan. Waa isu fiirsashada dhexdooda ah, hebel iyo jifi hebel iyo ree hebel iyo hebel baa xun. War dadku kooda deni cid ka doqonsan ma jirto, reer baa wata fariidu yahay. Idinku hadduu midi doqon noqdo ma qarin kartaan.
Qodobadaan isdul taag. Shalay maxaad ku dhimanaysay? Fiiri, qodobadu waa sidatan. Ciidankayga Leelkase ciidan bay haystaan dowladda federaalka, Gaalkacyay joogaan. Kow waa qodob. Cumar Maxamuud waa u qoran yihiin, Cismaan Maxamuud waa u qoran yihiin, Jimcaale ka mas-uula. Adiga maxaad shalay u dhimatay walaal? Dadkaaguse maxay ku dhinteen?
Soo aniga kuu sheegay de waa doqoniino.
Bes, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Naa saaxiib, waan degayaa, yaa qoomanaa 2 daqiiqa iga hormari.
Maya, yaa qomanaayo.
Wallahi waan degayaa saaxiib, waan baxayaa.
Maya, ku soco, ku soco waaye.
Caruur baan soo qaadayaa isiiya. Horta waan islaamayaa dhammaantiin. Aarka wuu degay, waa la kaftamay, wuu degay. Horta waan islaamayaa dhammaantiin. Maakhari halkaad noo jiidaan baan ku raacaynaa saaxiibada siyaasiyada, laakiin sahanka meel fiican noo soo raadi aan ku biirno. Yaa qoomana waa kuu jeeda qolkii hadaayo, laakiin laandheer hataa madaxaas kasoo taabatay. Anu dadkaasoo kalaan jeclaha aan lagu dul tuman. Horta ina adeer waan islaamayaa mar labaad. Ina adeer macaan, horta Warsangeli Dhulbahanta wuxuu rabaa inuu kugu dayo. Wuxuu doonayaa sida uu Majeerteen sameynayo ood uga raali noqotay oo raali uga tahay wuu kugu sii bilaabaya. Hadduu kugu bilaabaya asagoon waxba noqon buu wuxuu rabaa inuu kugu bilaabo. Asagoon waxba noqonin buu wuxuu rabaa bahdil inuu caalamka iyo dadka tuso.
Waa qodobada maanta u
Yes, wuu kugu bilaabayaa. Horta Dhulbahanta inaa maamulka la dhisato wuu rabaa, laakiin wuxuu rabaa inuu kugu bilaabo, inuu kugu bilaabo, inuu kugu bilaabo. Sababta ah reer ayagii waxa weeye markii hore saa lagu sameyn jiray.
Waa reer Somalilandta feerka lala dhici jiray ee baarlamaankiisii. Waa reer Puntland iyo Somaliland u dhexeeyey. Waa reer ayagii saa lagu sameyn jiray. Marka wuxuu doonayaa inaadan la sinaanin, inaa adiga isaga inaad sinaantaan ma doonayo. Wuxuu rabaa inuu bahdilka kugu bilaabo. Marka haddaa adigu ka yeeshid si kastaa waqooyi, haddaa adigu ka yeeshid si kastaa waqooyi bari u leedahay iyo si kastaa waqooyi bari u dhisatay naadir oo saxiixaaga u yaalo oo adiga dartaa waqooyi bari u dhismatay, haddana haddaa ka yeeshid oo dhahdo waa ogolaanaya wuxuu samaynayo iyo waa walaalkay, waxaas muhiimadda waa maamulka in adeerkay wey. Waxaas waa wixii 98-dan laga dhaadhiciyey. Waa in adeerkeen dhib ma lahan, dhib ma lahan, waa in maamulka muhiim ah, dhib ma lahan, waa walaalkay saa uga haynay, waa heerkaasaan soo gaarnay. So reer ayaga shalay bahdilnaa hadduu ku dhaho anna waan ku bahdilayaa, ilama sinaanaysid, waa inaad farta dhexe u taagtaa ku dhahdaa yaa sheegaysaa, yaad ku soo dheeraanaysaa. Naagta waa naagta badda iyo beriga iyo dahabka walaal leh weeye. Adugu maxaad leedahay? Waanaa dhihi kartaa maamulka naagta keentay weeye inaad dhihi kartid weeye. Waana kula leeya, waana ila dhisatay. Waa inaysan naagta asaagaayee reerkaasa ina adeer ku dhihin madaxa intay saa kaaga taabato, hoos fadhiiso, aniga lascaano usoo dhintay oo haddaa lascaano usoo dhimatayna lascaano soo dhulkaaga ma ahayn.
Qodobadan kalena isdul taag nimankan kalena.
Yes, in adeer marka mar walba waa inaa madaxnaa naga sugortaa qof ya waalan. Mar walba madaxaaga una sarreeyaa, mar walba madaxaaga ha sarreeyo. Hadduusa sarreynin oo wax walba dulqaadka iyo degnaanshaha ka qaadato oo dhahdo reerkan waa waalan yahay, kii horaan dhihi jirno "Alla, reerkan way xil jecel yihiin, reerkan way xil jecel yihiin, reerkan way xil jecel yihiin, waa walaaladeen." Haddana haddaan dhahno kuwana way waalan yihiin, way fudud yihiin, waa walaaladeen, inaa adeer bahdil baad noolaanaysaa. Cunugaaga iyo kan kula dhashay iyo kii soo socday kuwa dhalan doonana bahdilka annaga awowayaasheena qaateen oo ah waa walaalka iyo wuu xil jecel yahay baan anagu qaadanaynaa. Marka maanta haddii lagu dhaho lagaa dhaadhiciyo anaa lascaano u dhintay, saan doonaa kaa yeelaya, casumadda anaa iskale, saan doonaa kaa samaysanaya, no, waa inaa ku dhahdaa walaa adigu maxaa tahaa? Ya waa inaa xasuus u dirtaa, waa inaa maskaxdiisa xasuus 2023-da wixii ka horreeyey waa inaa xasuusisaa u dirtaa. Maamulka ina adigu aad leedaa keensatay waa inaa maskaxda ka gelisaa. Horta mid waa taa. Midda ku xigta ina adeerde reerkan maxaa reerkan majeertay la joogaa ee walaala ogol in ayaga is soo qabtaan oo sharciga ogol inuu sharciga Puntland uu ninka Warsangeli wuxuu ogol yahay sharciga Puntland ee wiilka Majeerteen qaban ama wiilka Maxamuud Saleebaan aan qaban. Ninka Warsangeli wuxuu ku qanacsan yahay inuu isaga sharciga qabto, wuuba ku qanacsan yahayba, raalibu Ilaahay uga dhigay. Waxaasna walaal waa taa hadda ka digayo maamulkan labaad ha isku dhiganina, sababta dulligaasoo kalaa noqonaysaan. Waa qolyihiina hadda maamulka kala asaasayow oo Siciid yaa qoomana iyo Maakhirow aad nagu hogaaminaysaan. Ha noqonina kuwii horena hogaamiyey ee Majeerteen hoos seexday oo dhulka u jiifsaday oo kale ha nagu noqonina. Waa qolyihiinan kale, ilma adeerayaal, reerka ayaga ogolaaday wax walba, sharcigana adaa laguu samaystay. So hadda maamul kale aadan soo maahan, bal annagu indhaha nigala soconaaye ani aragno. Ama dulli baad ahaanaysaan sida kuwaa loo dulaystay baad ahaanaysaan, ama dad madaxooda sarreeya oo qiimahooda la ogaa meel geystay baad noqonaysaan. Muhiimadda waa intaa, waana niga baxayaa.
Yaa qoomanaayo, soo dhawow, yaa qoomanaayo.
Horta Maakhir Duulay, waa ku salaamayaa adiga iyo dadka kale meeshan dhegeysanaya kulligiinba soo dhawaada. Nimanyo, horta maamulka Waqooyi Bari wuxuu maamul loo hanwen yahay, xal ahaa maslaxadda dadka iyo deegaankaba. Aanu ka rabna rajo fiican mar uun Sool iyo Sanaag oo midooba. Waxaan aaminsanaynay ahayd the best way, waddada kaliya la qaadan karayo, laakiin waddada waxaa moodaa in team Firdhiye oo aan waxba xiirinayn oo dee iska team la oran karayo kuwa madax mara kursigu iyo qayb caadifad iyo qabyaalad iyo madax madha inay qaateenba dad aan weligood wax la oran. Waxaa maqli jiray mahmaha ahayd: "Nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga." Waxaan wax ka eegay maanta kii soo kordhay oo ahaa nin xildhibaan ahaa, Waqooyi Bari ka socday oo taariibay. Sanaag buu aaday, Sanaag buu ninkaas aaday, xildhibaan buu ahaa, Waqooyi Bari buu ka tirsanaa. Ninkii niman ilmaadeertiisu wacay, waxay dhaheen, wuxuu yidhi: "Nin waa soo goosta, halay qabto oo yani halay hayo, amnigeena hala kafaalo qaado, intaa cid kale ay qaban lahayd idinku qabta." Waaye Dhulbahanta waxay rabaan inay cay nooga dhigaan dadkii iyaga la joogay, hayn kari waayeen oo qancin kari waayeen.
Oo gurigooda ku sugnaa inay annaga nooga dhigaan cay oo Warsangeli ay rabaan halkaa ku dulcaayaan, dhahaan waa la qabsada, waa la haystaa, xildhibaanka waa laga qabsaday. Xildhibaanna lakama qabsane, adiga weye ninka waxayn waaye ragga kula jooga iska soo fasaxay, haba annaga cay ha nooga dhigin.
Muxuu naga soo doonay? Buu isqarxiyo, buu Laascaanood isku qarxiyo, annaga isku qarxinaya. Muxuu naga soo doonay? Waryaa Ilaahay yaqaan.
Nin Nin gurigiisii yimi oo xabsi guri gurigiisa ku samaystay oo halkaa ku cuntayna islaantiis la joogo dusha laga waardiinayo.
Hay ku socon.
Adeer, ceeb male, adaa ninka hayn waaye, annaga adaa maamulkaa ceeb u taallaa. Firdhiyaa ceebaysanaya maamulkiisa iyo waqooyi barida tan Laascaanood aan dhaafayn oo fadhiidka ah.
Oo maxaa laga waardiinaya qolka?
Berigu Firdhiya Xilka doonayana wuxuu kusoo galay qalas baana qore baa wataa. Aawa qalasnimadii? Qalasnimadu inaad Laascaanood xirataho abwaanka oo ku ah maxaa la yidhaahdaa, madaxweyne ku-xigeen ee gabdhaha ku jiijiitaan aeroboorka roogga cas ee hadba dhinac u riiriixaan miyay noqotay? Aawa qalasnimadii laguu doortay inaad video kasoo duubto abwaanka oo kuraasti ku xisaabinaya? Aawe dee qalasnimadii iyo wixii aad la wareegaysan iyo geesinimadii iyo halyeynimadii? Maamulkan waxa halkaa dhigaya oo kala diraya kuwo kala socda waa u egyihiin. Firdhiyo keliya kusoo haray iyo dhowr Dhulbahantaa iyo dhowr iyo Hawiyaa. Maamulku maamul Hawiye hadduu yahayna, Hawiye ha kugula fadhiista kuraasta, ha kula maamule. Xasan Sheekh Maxamuud ku-xigeen ka dhigo, Qoor Qoor ra'iisul ka dhigo, maxaa la yidhahdaa, guddoomiye baarlamaan. Waxaagaa isku wadwado, ha kuu socoto. Maamul meeshaanu kama arko Puntland. Puntland adaaba kasii foolxunba. Hadday Puntland sharciyan u burburtay, adigu nidaamba matii dawli ah. Khayrow, gal.
Ha, may horta aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Ee gal muudka maxaa maba
Nimanka kani may nimanka kani may nimankan Dhulbahante ma yaqaano, Dhulbahante maamul ma yaqaan, waxaanay maamulo aqoon.
Yaa kuu dirsadaadi? Anaaba hadlaayo.
Balukaadi horta maanta waxa weeye balukaadi qoyaqoo maraayo ku soco oo soo dhig, waxaan wareejinayaa markaas. Halkaan waxaa noo fadhiisaa.
Ku socdaa wax yar, ku socdaa wax yar.
Ha, wax yar ku soco, ku soco.
Dhulbahante ma eeg Dhulbahante.
Midda kale, ninka Warsangeliga oo maanta igu soo noqonayo, xildhibaanka bas ku soo noqonayo, waxa u fiican inuu Laascanood isku qarxiyo. Muxuu iga soo doonay?
Dhulbahante horta waa geljirayaal u kaadi inay Qoorqoor isdhinac fadhiisiyaan. Brotokoolka horta ma ahayn. Brotokoolka ninkan waa nin Warsangeli ah, maamul buu la dhistay, shuruudday wada buuxinayaan, ixtiraamka horta inay dhowraan baa fiican. Okay, laba arrimoodna Dhulbahanta waxay ku keeneen waa mare garaadkoodu wuxuu yidhi hartigu kooramku isku buuxsadaa, apologize kama bixin. Waa marka labaade Garaad Jaamac wuxuu yidhi sandaladda Warsangeligu soo maagay. Weligoodba dagaal bay kula jireen Warsangeliga. Garaad Jaamac laba garaad baa soo maagay Warsangeliga, midna wuxuu yidhi kooramkaanu ku buuxsanay, midna sandaladii Warsangeliga ee guunka ahayd buu soo caayay. Annagaa u jawaabaynaa. Waar Dhulbahanta wax maamul sow kuwaa maaha. Dhulbahanta walaa Majeerteen dabanirigyo ciddii maamul la wadaagayso Warsangeliga la jirtaa. War aniga 10 days, 15 days ka bacdi Jamhuuriyadda Somaliland baan aqaanaa. Haddaad Warsangeli tahay
In adeeray, waan tegayaa, waqtiga igu yare ma soo gabagabeeyaa?
Ama khayraan kugu xejinayaa ummadama aad garsoori tahay halkaa ii fadhi.
Haddaad Warsangeli tahay oo aad bustaha Siciid Cabdulaahi Deni hoosta ka gelaysid, adeer, annagu jamhuuriyadaasaanu naqaanaa. Markaas haddaadba reer hoosta ka gelaysid, tanaaba kuu dhaanto jamhuuriyadda. Kani waa qabiil, weliba waa qabiil xun oo sangadhuudhi ah.
Marka miyaa hadba qolo la socoto horor hororodaa marka rabtaa?
Arukaadiniyo kuwan dhulba kuwanaa soo haray kuwan. War Somaliland waa qowmiye, waa jamhuuriyad weeye.
Adiga jamhuuriyadda waxba kaama geline.
War Somaliland waa annagaa kule waa jamhuuriyad iyo idhegayso inaad qolo la socotid buu kule.
Adigu maaba qabiil adigu maxaa jamhuuriyadda kuu diiday?
Somaliland waa jamhuuriyad, annagaa hadda kule jamhuuriyad iyo qabiil baa isu keenaysaa. Qabiil yar oo Majeerteeni meel ay shoolada ku shitaan iyo baa isu keenaysaa jamhuuriyad. War xishooniyow, reerkan Dhulbahantaa soo hadhay. Dhulbahante maamulka maamulka xunka ah ay Dhulbahanta joogaan Wallaahi baanu meel u gaadhayn.
Adiga inay sida Dhulbahanta u noolaato maxaa kuu diiday sida Majeerteenka dacwadda ka tahay?
Idhegayso, hadda waxayba isu haystaan. Berigii horena waxay odhan jireen Mareexaan baanu jecel lahay inay waxnala. Habeenkiiba waxay moodaan inay Mareexaan isku degaan yihiin. Marna Mareexaan bay ku riyoon jireen, haddana Hawiyay ku riyoodaan. Berigii horena qofka Dhulbahanta saa markuu eego, beri bay Mareexaan keeg ka cuneen, macnaha keeg yar. Haddana waxay moodayaan inay Mareexaan gobolka Sanaag degaan. Beri baan garanaya ay qofka ku caayi jireen hadduu Farmaajo soo qaadqaado. War ordayoo wax la dhista Mareexaan haddaa Mareexaan jeceshihiin. Haddaad Hawiye jeceshihiinna, Hawiye madaxweyne ku-xigeen iyo dekedo iyo dhul ha idin siiyo. Naga taga, baxa, Laascaanoodiina jooga. Waxaa soo hadhay kuwankan Puntland. Puntland maamul maaha, waa hagbad reer samaystay weeye. Ha.
Ninka Warsangeliga oo caqliga u saaxiibka ah, laba arrimood baa u bannaan: inay maamul ay leeyihiin, iyagu gaar u leeyihiin oo solid ah ay samaystaan, iyo